Maanta haddaad dhimatid, wax adiga leedahay oo lacag ah imisaa kaga tegaysa adduunka?
Wallahi niyow, horta wax aa maanta ama lagaa dhaxlaan.
Hadda $200 haystaa adiga.
Waxaan rabaa inaad la hadashid wiil dhalinyaro oo 20 sano jiro ama 22 sano jiro, waxba haynin maanta.
Waa garta.
Suu ku imaan karaa meesha hadda aad joogtid oo kale? Inuu gaari asaga leeyahay haysto, maybe guri asaga leeyahay ku noolaado, yacni meel fiican oo comfortable aad joogo oo kale. Su'aal simple aan ku weydiinaya: meeqaa sana jirtaa?
Ibnu taas dadka waa ka qarin jireen ma.
Dhimale, maanta noogu tuur.
Hadeera?
Ah.
17, 17. Waa iska dhee adeerka arkiniyo.
Ya.
Adeerka.
Garkana dhirka waa iska dhaafee.
Waa la xiira garka, waa la xiira.
Waa iska soo saartay miya?
Iska soo saaray.
Okay, maanta haddii adduunka ka tagtid, maxaa lagaa dhaxlaayo adduunka lacag aad leedahay oo bangiga kugu jirto aad kaga tegaysa?
Yo, taas waxay ka dhigan tahay, mataqaana, habeen dhaweydan waxaan siri, waxaan ku fekeray macnaha nolosha. Intee sanaa kugu filaan lahayd inaad noolaato? Kaasaan waxaan isiri 70 sano. Kaasaan 70 waa yartaa. Saa is wadaan 100 gaarsiiye. Kaasaan waxaan isiri 100 kuguma filna. Marka dambe waxaan ku yidhi, Ilaahay wuxuu dhimashada kugu qariibaa meesha ku jiree, waxba waqti adigu tirsaa isku xili. Marka hadda ma qiyaasi kara lacagtaan meesha uga tegi lahaa.
Maya, inta hadda kuu taalaaba ka hadlaya, intaad jeclaan lahayd maaha, hadda maantadan.
Maanta inta ii taalla?
Haa.
Iyo gabadh qaad 12 ku shidataa xoogaa ii haysa aan badnayn.
Meeqa camal?
Kowsar la yidhaah.
Meeqa camal?
Ma badna wallahi, laakiin ayadaa sheegi doonta, ayadaa koobtee.
Maya, ha ka xishoonin, imsaa kuu taala?
Ayadaa koobtee kusoo kori doonta.
Imsaa lacag kuu taala?
Ayadaa koobtee kusoo kori doonta.
Okay, 10 sano kadib oo kale noloshaada see ka rajaynaysa inay ku noqoto?
10 sano?
Dhaqaale ahaan, nolol ahaan, sida hadda tahay oo kale.
10 sano kadib iyo haa, guriga meelaha ku yaalla Cabdulla Cali Gaasaaw kaasoo kale waa inaan dhisto 10 sano ka bacdi. 10 sano ka bacdi guriga Cabdulla Cali Gaas oo kale.
Maantana wax kama haysid?
Ya.
Maantana wax kama haysid?
Maanta gurigaas ma hayo.
Zero waaye. 10 sano kadib waxaa rabtaa gurigaas inaad
Hadda xoogaa jeebku ay ku jiraan kowdhe. Gabadhuna xoogaa bay ii haysaa. Laakiin sida gurigaas oo kale ma dhisan karo.
Maasha Allah. Waxaa ila jooga magaca, bro?
Maxamed Aadan Xuseen.
Maxamed Aadan Xuseen. Maxamed, kusoo dhow barnaamijka Ridwaan Isaaqa lagaa daawanaya.
Waa dhow, waa dhow.
Magacayga Ridwaan aa la Simple su'aal aan ku weydiinaya maanta.
Maasha Allah.
Qof dhallinyaraa tahay, soo maa?
Sax.
Meeqa jiraa tahay?
Waadii 20.
20-ka wax yar ku dartaa umaleynaa.
Waxaad weli maku darsan, bilaa iiga dhiman.
Bilaa kaaga dhiman. 19 iyo 9 bilood aa jirtaa miya?
Meelahaas.
Okay, su-aasha maanta dadka weydiinayna waxaa waaye, maanta haddaad dhimatid oo tii Ilaahay ku imaado, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo horta.
Aamiin.
Ha ka nixin saas markaa ku dhaho. Maanta haddaad dhimatid, wax adiga leedahay oo lacag ah imisaa kaga tegaysa adduunka?
Wallahi niyow, horta wax aa maanta ama lagaa dhaxlaan dhar ahayn ma laha. Waxaa hadda kadib lay wax rajaynayaa. Laakiin maanta hadday tii Rabbi imaado, wax laiga dhaxlaay mahayaan.
Dharkaaga la kala qaadan.
Dhar lay hadda la qaadan karaa ay teleefonka deebo badan. Hantiintaasa ka haya. Laakiin waa rajan ley.
Rajaa leedahay. Okay, hadda dharaa xiran tahay, soo maano? Shaatigan meeqa kusoo gad?
Shaatigan hadda adigu waa 800 Kenya shilling.
Waa $8 ay noqonaya.
$8, haa.
Finaanadan?
Fanaanda $5 waay.
Surwaalkan?
Surwaalka waa $8.
Sideed. Kabaha?
Kabaha waa sideed iyagana.
Sideed.
$7 bar laakiin.
Sideed iska dhe.
Sideed.
Sideed, sideed ku dar.
Sideed, 16 ilaa shan ku dar, $21. Sideed ku dar, $29.
Adi 30 iska dhe, iska Saanaa ku socotaa.
30 dollaraasaan ku socdaa. Iyo koobka casiriidaad.
Aa kusii daraysaa.
Ah, 30.
Okay, 10 sano hadda kadib intee ku arkaysa naftaada ama maxaa rajaynaysaa 10 sano kadib?
Sax. Insha Allah mustaqbalku waa nuuraya. 10 sano hadda soo socoto waxaan rabaa inaa barta anoo gaarigay wato Wish ama V8 inaa igu wareegsataa rajaynaya insha Allah.
Gaari?
Haa, gaari anoo wato weliba. Anoo saan u lugeynaynin.
Iyo guur.
Haa, ilmana adii laba iyo saddex ahays. Aa rabaa insha Allah.
Maasha Allah, isoo qabo markaas. Gaariga waxaan rabaa inaa hal round ila soo gesho.
Waa kusoo Diyaar waay.
Waxaa ila jooga my brother, magacaaga?
Mu'min.
Mu'min. Ridwaan aan lahaa, Ridwaan Isaaqan laka daawanaya YouTube channel. Su'aal yaraan ku hayaa. Adiga maanta lacalla haddii ti Ilaahay ku imaado, qofkaas wuu dhimanaya, soo ma? Maanta haddii ti Ilaahay ku imaado, yah, imisaa lacag oo adiga leedahay oo qofna kula lahayn oo adiga leedahay ka tegaysaa?
Aniga?
Haa, imisaa lagaa dhaxlaya maanta haddaa dhimatid?
Adi hadda $200 haystaa adi. Labadaas boqolaa aan la iga dhaxlaa.
Aa lagaa dhaxlaa.
Haa.
Aa meel ku og tahay maanta, wax kaloo meel ku og tahay?
Meel ku ogaa.
Aha. Labadaas boqol oo dollar meelaad dhigto, soo maa?
Haa.
Sababta meesha ay u taal, maxaa ku samayn rabtaa labadaas boqol oo dollar?
Waan ku tahriibi rabaa.
Ya?
Waan ku tahriibi rabaa.
200 intee lagu tagaa mise?
Waa ii badanaya, waa ku daraa. Markaas waan ku tahriibi.
Tahriib intee?
Libiya.
Libiya gal rabtaa?
Haa.
Waxa kuu xiran imisaa lacag ku qiyaasi leed? Imisaa ku fadhidaa finaanadan kan ku dar, saacad ma wax dhan isku dar?
Ma adiga mii qiyaasin, laakiin adi 150 miya camal waa.
Isku jir?
Haa.
Maasha Allah. 10 sano hadda kadib maxaa rajaynaysaa nolosha lacag ahaan markii loo fiiriyo, wax kale iska daa?
Adiga waxaa rajeynaya 10 saacad kadib inaan milyaneer noqdo.
Intee joogaysaa? Libin waa gudubtay miyaa?
Meel kala rabaa, insha Allah.
Aha. 10 sano hadda kadib waxaa rabtaa in financial Wallahi?
Milyaneer noqdo, haa, insha Allah. Haa.
Waa ku rajo weyntahay mise waa isku dhaweysaa?
Ku rajo weynahay wallahi.
Adoo inta dhees fiiri bal sheeg.
Waan ku rajo weynahay, milyaneer noqonaa insha Allah.
Haye.
Haa.
Aad u mahadsantahay.
Hay, sax.
Kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsantahay, ku dhaweyn.
Su-aasha maanta waxaa waaye, imisaa lacaga bangiga kuu taala maanta, maantadan saacadda hadda la joogo? Haddaa maanta dhimatid, imisaa lacaga adduunka uga tagaysaa?
Saacadda la joogo?
Ah.
Wax lacag la laga dhaxlaa ma jiraan niyo.
Zero?
Zero.
Aha.
Wax laga dhaxla ma jiraan. Kana laga dhaxlaa.
Maxay? Taleefonka noocee waay, noocee waay?
iPhone.
iPhone. iPhone 8 waa umalayna xataa.
8 waa. Kana laga dhaxlaa, wax kale ma.
Maasha Wax kale ma leh.
Wax kale ma leh.
Sabab ma shaqaysid miyaa mise?
Waa shaqeeyaa.
Aha. Marka wixii lagu shaqaynayo maxaa waa?
Waxa lagu qutilyoon waay. Meel kale ku baxan.
Gacan iyo af le miya? Gacan iyo af le.
Gacan iyo af le u dhexeeya niyo.
Okay.
Ah.
Hadda maanta ibra kuu taala soo maa bangiga?
Ah.
10 sano hadda kadib oo kale maxaa is leedahay noloshaas ay ahaan doontaa?
10 sano hadda kadib?
Ah.
Warniyo horta in la noolaanaya Allah og.
Insha Allah haddii aan noolaan.
Insha Allah hadiiba la noolaado soo ma. Insha Allah dabaqaan taagina.
Dabaqa taagaysaa.
Ah.
Marka yacni inaad meel fiican financially aad joogtaa rajaynaysaa.
Ah, insha Allah. Adduunya inkastoo waxba laga qaadin maar meel isku soo joogo la ogeyn. Insha Allah dabaq inaan taagan waa rajaynayna.
Ya, hadda marka waxaa imaanay meel laho Urban maa mise Urban, I don't know. Urban. Urban aa ku qoran meesha, marka dad Urban bay dhahaan, Urban waa la dhahaa. Meeshan waxaa waaye xaafadda Islii ugu kacsan ay ku jirtaa, meelaha dadka taajiriinta isugu imaadan ay ku jirtaa. Farmaajo hadduu Nairobi imaado, Islii imaado, waxaa meesha imaado waaye. Cabdulle Cali Gaas meesha imaado waaye. Ridwaan Isaaq meesha imaado waaye. Marka dee waa aragtay dadka masaakiinta ahaa oo lacagta haysan dee oo ayaga dhan maxaa la dhahaa, akauntiyadooda zeroga waa soo aragnay. Hadda lacagaa soo shiirayso, lacagta markay soo shiirayso waxaa lagu ganaa gawaarida meesha ku baagiraysa, ma arag. Gaariga ugu yar waxaa waaye 50,000 oo ka bilaabanaya ilaa 100,000, soo ma fahmin? Marka gaari waa wataane dadkane gaarigaas dee ma dad zero ka soo bilaabo miya intay shaqaysteen gawaaridaas wada karteen, mise dad lacag soo dhaxlo waaye, mise dadkii Soomaali hantideeda soo dhaco waaye? Way adag tahay dadka inay ogolaadaan oo in su'aalaha weydiiso ogolaadaan is very hard, laakiin waa isku dayaynaa. Idinkaa idin maqanahay, rafaadka idin barayna haddaa ogaan laheedeen, wallaahi subscribe kama bakiili laheen, like-kana ayadana sidoo kale waa isaga dari laheedeen. Marka sheekada waa inoo sii socotaa. Qof kastoo gaari ku dhex jiro hadduu Soomaali yahay su'aalaa weydiinaynaa, okay? Hadduu tagsiili yahayna waa arkaynaa, haddii asaga leeyahay waa arkaynaa, sheekadiisuna waa dhegaysanaynaa, okay? Namariya dee. Asalaamu calaykum. Sorry, waa ku dhibnaa malaynaa. Magaca walaal? Ali Cabdulaahi. Cali Cabdulaahi, maxaa qabataa adiga, maxaa ka shaqaysaa? Business maanaa tahay. Gaariga adaa leh? Taxi ma aha, personalkaaga waa. Okay, waxaan rabaa inaad la hadashid wiil dhalinyaro oo 20 sano jiro ama 22 sano jiro, waxba haynin maanta.
Waa garta.
Ma ku dhahay adi meesha ugu fiicneed aad joogtaa?
Sax.
Laakiin suu ku imaan karaa meesha hadda aad joogtid oo kale? Inuu gaari asaga leeyahay haysto, maybe guri asaga leeyahay ku noolaado, yacni meel fiican oo comfortable aad joogo oo kale. Journeygaas maxaa waay? Ninkan intee ka bilaaba uu ku leeyahay dadaal, waa la isdhihi karaa dadaal, laakiin see u dadaalaan wax ma fahmi ku leeyahay. Maxaa dhihi kartaa?
Qofka kolka u horeyso in uu go'aan leeyahay. Maxaa rabtaa inaad noqoto? Maxaa rabtaa inaad qabato? Xageed u socotaa? Kolka hore wax walba waa inuu go'aan ka imaado. Go'aanka qofka markuu gaaro, nolosha meesha ugu hooseysa laga bilaabaa. Cidna nolol inta kor kaga timaada ma jiro. Nolosha hoos baa laga fulaa, kor bay u socotaa. Marka qofku go'aan horta ha lahaado. Kadib waxa uu go'aansado ha ku dadaalo. Ilahna ha tala saarto. That is why intaasun.
That's all.
Ah, that's all.
Okay, if it is personal, su'aalahan ku weydiiyo oo kale waxaa leedahay taas waxa waay personal ay tahay, it's okay. I allow that.
What do you mean?
Adiga family wax lee maa ka dhalatay mise zero kasoo bilowday reality laga?
Wallahi alxamdulillah, middle ma aha, zerona ma ahayn, high classna ma ahayn. Wakaza middle.
Shaqadii ugu horeysa aad qabatay maxay ahayd?
Shaqadii waa business una.
Business un. Okay, familygaagaa laga yaaba inay business man yihiin, adigu waa dhex gashay maleyna.
Way isku jiraan, dad waa business, dadna ma ahan. Wakaa kulligood waa business ma ahan.
Okay, waxbarasho ahaan?
Waxbarasho ahaan waxaan gaaray ilaa degree.
Degree.
Yeah.
Okay, adi dad badan oo business le waa aragtaa, soo maahan?
Ha, sax.
Qasab miyaa in wax la barto si lacag loo sameeyo ama qasab maaha?
Waxbarashadu waa muhiim, laakiin khasab maaha. It can't be a factor. Factor maaha, laakiin waa muhiim qofku inuu wax barto.
Okay, so ka soo qaad qof 20,000 ka shaqeeya bishii, $200 hadda laga yaabaa inayba labadaas boqol ka badneen noloshiisa iyo meel wax ma laga dhigi karaa? See qof wax u samayn karaa?
Wallahi hadduu dadaalo, inkastoo dhaqankan Soomaalida aan nahay savingka uu aad noogu adag yahay, laakiin hadduu isku dayo oo wax walba go'aankeeda la imaado, wuu samayn karaa.
Waa la samayn karaa.
Ha.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay. We really appreciate. Barnaamijka cabaara wadnay. It was hard. Soomaalida badanaa waxaa moodaa open Ma ahan kaamarada ka xishoodaan.
inay kala hadlaan. Waa garta.
Is very courageous in xataa naga ogolaatid anagoon ogeen meeshaan ka socono, waxaan nahay aad ogeen inaa naga ogolaatid oo maxaa la barnaamijka nala samaysid. We really appreciate. Thank you, bro. Magacaaga wuxuu ahaa?
Aad baa umahadsanta, Cali Cabdullaahi. Waan jeclahay inaan dhiirigeliyo.
Ali Cabdullaahi.
Ma dadaal oo
Thank you, bro. We do appreciate. Thank you. Aad u mahadsan yahay ninkan. Waxaa waaye ninkii labaad aan umaleynaa. Dadka Soomaali barnaamijka maanta aad u nooga adkaa, laakiin dee dad fiican way jiraan oo waxgarad ah, soo ma? Barnaamijka aan wadno wuxuu yahay micnihiisa dareemayo. Weli waa sii wadaynaa intii aan heli karno. Okay.